Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Hadday tahay markii ugu horeysay aad soo booqatid, fadlan nagu soo biir. Intuba dhiirigelin ayay noo tahay. Aanu ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idinla wadaagaya waxweeyaan waa ducada waalidka iyo awoodda ay leedahay. Waxaa jiray aaba la odhan jiray Cabdilaahi. Cabdilaahi markaas waxa uu ahaa aabo dhalay saddex wiil. Saddexdaa wiil waxay ahaayeen saddex wiil. Saddexdaa wiili wuu ku dadaali jiray korintooda, taabagelintooda. Yacnii aabo kastaa suu ugu dadaalo ubadkiisa ayuu ugu dadaalay. Mid maadiya iyo mid diiniyaba uu ka dhisay. Haddaba wuxuu waqtigu sidaa ahaadaba, aabihii waxa uu noqday qof da' ah. Waxa uu u baahday xilligii daryeelka, isagoo marka hore ay inamadiisu noqdeen rag dhalinyara oo mid walbaba reerayaashay oo noloshu iskugu daba dhacsan tahay. Ilaa waqtigu siduu ma ahaanaye, xalku waa isbedelayaa. Waxaa jira haddaba aabihii markuu wada waayeela noqday ayaa waxaa jira haddaba saddexdii wiil mid ka mid ah ayaa waxa uu idhi, "Warnimayo, waxaan u baahanahay." Intuu nimadoodii u tegay ayuu wuxuu ku yidhi, "Warnimayo, waxaan u baahanahay inaan aabahay anigu daryeelo, maadaama uu qof weyn noqday, aniga isiiya, anaa haynaya." Labadii wiile kale hadba waxay idhaahdeen, "Waa sida aanu rabnay, waa si fiican, aduu odayga naga hay oo hay oo daryeel, anagu marmarun baanu soo eegi doonaaye." Yacnihii ubadku inayna isku mid ahayn, mid baa kuu roonaanaya, mid baa ku daryeelaya, mid baan xataa mararka qaar agtaadaba soo marayn. Yacnii waxyaabaha mucjisooyinka ah ee aad ubadka kala kulmaysid ay ka mid tahay. Waxaa jirta haddaba inankii weynaa haddaba aabihii hayay ayaa wuxuu ku yidhi, "Xataa aniga dhaxalka aan gaarka u leeyahay, tusaale ahaan dhaxalka qeybta aan dhaxalka leeyahayna waan idin siiyey, ee odaygaasaan isiiyey aabbo, anaa haynaya." Waxay idhahdeen, "Ma ilaa dhaxalkan u qaadanahaa? Dhaxalka qeybtayda qaata." Way yaabeen, war ninkan muxuu ujeedaa? Waa si wanaagsan, waaba saanu rabnay bay yidhaahdeen. Yaab, haddaba xaalku sidaa maahe, basuu noqon doono iyo halkuu ku dambeeyay la soco. Waxaa jirta haddaba wiilkii weynaa wuxuu sidii u daryeelayay aabihii, wuxuu sidii u xanaaneynayay aabihii, inkastoo uuna aslan marka horeba ahayn wiilkaa weyni mid aan dhaqaalihiisu wanaagsanayn, iska danyar ayuu ahaa, dhaqaalihiisu iska liitay. Waxuu ahaa mid iska meel dhexaada, maalin hela maalin waaya. Haddana daryeelka aabihii muu dayaci jirin, meelunbuu ka heli jiray wuxuu ku quudiyo iyo wuxuu ku hayo, wuxuu ku daryeelaba. Wuxuu saa ahaadaba wiilkii haddaba wuxuu ilaawi jiray, xataa iska daa ubadkiisa ayuu ilaawi jiray. Maxaad siisay, maxaad cuntay, halkee la geeyey, iskuulkay tegeen, waxbay dhigtaan, wuu ilaawayba siduu haya aabihii. Yacni ilmo aada u baariya ayuu ahaa, duca qaba ah. Sidii haddaba kuwaasi kuwii kale, labadii wiilee kale hataa mararka qaar way u imaan, marmar u yimaadaan, marmarnaba uma yimaadaan, dhowrkii biloodba mar unbaa lasoo eega. Wuxuu sidaa ahaadaba waqtigu haddaba ayaa waxaa jirta maalin maalmaha kamid ah ayaa aabihii xanuunsaday. Markuu si xun u xanuunsaday, dhakhtarkiina la geeyay ayaa waxaa la sheegay in xaaladiisu liidato. Dhakhtar kale muddo yar kooban ayuu ku hayay. Dhakhtarkii markuu muddo kooban ku hayay aabihii ayaa waxaa lasoo sheegay inuu geeriyooday, tiisii noqotay. Markii ay ogaadeen labadii nina kale, inankii kalena lagu wargeliyay, maadaama loo baahanyay inay ubadkiisu wada joogaan si loo xaqiijiyo in ay dhab tahay geeridiisu, ayaa halkii ay ku qanceen oo isla qaateen in aabahood la aaso. Halkii aabahood ayaa la diyaargareeyay in la aaso. Halkii ayaa lagu sagootiyey. Halkii markii lagu sagootiyey la aasay ayaa waxaa dhacda haddaba arrin aada u layaab badan. Labadii nina kale waxaa iyagu ay faraxsan yihiin, waxaana u qoondeysan maadaama ay dhaxalkoogii qaadanayaan, sidoo kalena dhaxalka inankoogii weynaana ku darsanayaan uu hore u bixiyey, ayay la faraxsan yihiin. Way sugi kari waayeen intii geerida la fadhiyey. Adigu waqtigii waqtigu sugi maaye, waqtigu waa kii waqtigu sugi maaye. Si waqtigu u socday ayaa waxa dhacday haddaba in maxaa ahayd xilligii dhaxalka la qaybsanayay ayay gaadhay. Dhaxalkii way qaateen, qaybtii inankooga weyna way qaateen. Markay sidaa dhaxalkiina u qaateen ayaa maxaa dhacday? Wiilkan haddaba weyn isagu wax dhaqaalaba ma haysta, saynu soo sheegnay. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin aad dhaqaalihiisa u liito. Wuxuu yidhi geeridii aabihii kadib ayaa haddaba ninkan haddaba inankan weyn ee aabihii daryeeli jiray baariga ahaa ayaa waxaa la tusay riyo. Riyada la tusay waxaa lagu yidhi, 2 diinaar ka soo qaada meel hiblaayo. Isaguna wuxuu idhaahdaa marka la idhaahdo soo qaado, Baraka ma leeyihiin? Waayahay, ahaan doontee. Waxaa lagu yidhaahdaa baraka ma leh. Xaaskiisa ayuu u sheegay aroornimadii markuu soo kacay. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygiiya, waxaan arkay riyo. Riyadana waxaa liigu yidhi 2 diinaar meel heblaayo ka doono. Ana waxaa ku yidhi baraka ma leedahay? Waxaana laygu yidhi maya, baraka ma laha. Xaaskiisii markuu saa ugu sheegay ayaa waxay ku tiri, war iniyo waxaynu cuno ma haysano, waxaynu masruufsano ma haysano, ee barakadoodaba ha eegina, inoo soo qaad. Isagu markaa wuxuu ugu jawaabay xaaskiisii, inaga daa, maya, mar haddayna barako lahayn inaga daa. Habeenkii labaad ba haddana riya lagu yimid. Waxaa lagu yidhi isla sidii habeenkii si leeg, baraka ma laha ayaa lagu yidhi. Habeenkii saddexaad haddaba markii riyadii ay kusoo noqotay ayaa wuxuu sheegay kow. Waxaa lagu yidhi meel heblaayo ka qaado lacagta. Wuxuu yidhi baraka ma leedahay? Habeenkii saddexaad waxaa lagu yidhi haa, baraka way leedahay. Haddaba salaadii subax markii uu tukaday kadib ayaa wuxuu bilaabay inuu goobtii tago loo tilmaamay, riyada loogu tilmaamay. Goobtii marka riyada loogu tilmaamay uu tegay ayaa waxa uu arkay lacagtii uu soo qaatay. Lacagtii markuu soo qaatay gacanta kusoo dhigay uu gurigii yimid, gurigii xaaskiisa. Gurigii xaaskiisa markuu yimid gurigiisii ayaa wuxuu ku yiri, waatan lacagtii haddaba laynoo sheegaya. Waxay ku tiri gabadhiisii, war waxaynu cunno ma haysanay, orodoo orodoo inoo soo iibi waxaynu cunno. Kadib dib uu soo baxay, dib suuqii ayuu soo galay. Markuu suuqiisa u soo galayay, xagga hore suuqa ayaa wuxuu ku arkay nin sida laba kalluun oo aada u waaweyn. Kadib wuxuu ku yidhi, war labadan kalluun waa imisa? Wuxuu ku yidhi, labadan kalluun ma kala reebayo ee intaa bixi. Cadadkii markuu u sheegay ayuu bixiyay lacagtii. Intuu hayayba labada kalluun laga siiyey oo labadii diinaar. Labadii diinaar wuxuu yidhi, hal diinaar iyo hal diinaar labaduma kala hadhayaan, hal 2 diinaar weeyaan, mid walba waa 1 diinaar. Waayahay buu ku yidhi, lacagtii buu siiyey. Lacagtii markii uu siiyey ayaa uu gurigiisa keenay labadii kalluun. Labadii kalluun ahaa markuu keenay gurigii ayaa uu xaaskiisii ku yidhi, haddaba inoo soo kari. Markay madiqii geysay doonaysay inay bilowdo inay qasho kariso ayaa waxaa kaga soo booday kalluunkii. Marka ay ka jartay korkii ay calooshiisii kala jeexday, lu'lu dheeman aada u weyn. Subxaan Allah. Dheemantii ayaa u yeedhay ninkeedii. Waxay ku tiri, dheeman weyn ayaan ka helnay kalluunka calooshiisa oo ah dheeman uu liqay. Kadib inta laga soo saaray calooshii ayaa meel la dhigay. Meeshii markii la dhigay ayaa haddaba magaaladan ay deganaayeen waxaa jiray boqor ka taliya. Boqorkaasi wuxuu ku wargeliyey in magaalada ciddii dheeman haysa uu boqorku ka iibsanayo. Waa la yaabay. Boqorkii ayaa hadalkii boqorka, warkii boqorka suuqa ku jiray ayuu soo maqlay. Markaa wiilkii uu ku soo maqlay ayaa wuxuu ku yiri xaaskiisii, dheemantii ayuu boqorku raadinaya. Waxaa layidhi ciddii dheeman haysa boqorka ayaa ka iibsanaya. Marka waxaan u baahanahay inaan boqorka u geeyo dheemanta. Xaaskiisii ayaa ku tiri, waa si wanaagsan, orid inoo gee, waa intaas ayba khayr inoo leedahay. Wuu qaaday, dheemantii ayuu geeyey. Dheemantii markii uu geeyey ayaa waxaa la ogaaday inuu dheemankan yahay dheeman sax ah, dheeman original ah, waana laga iibsaday. Waxaana lagaga iibsaday lacagtii cadadkeeda, lacagtii marka hore uu ballan qaaday boqorku, ciddii keenta intaas ayaan siinaya. Lacag saaid u badan bay ahayd. Lacagtii saa'idka u badneyd ee lagaga bedeshay dheemanka ayaa lasoo siiyey wiilkii. Gurigiisa ayuu kusoo noqday. Subxaan Allah. Wiilkii wuxuu maalmo kooban isku bedelayba nin taajiraba, lacag qiiralxada ayaa soo gashay. Haddana aan kasoo boodnay kalluunkii labaad ay qalayeen, haddana ayaa haddana dheeman labaad laga helay. Kalluunkii labaadna marka dheeman labaad laga helay, dheemankii kalena wuu yaalay gurigii. Ayaa haddana isla maalintii labaad buu yiri, waa dheeman yaa hayaa? Dheemantii ayuu mar labaad u geeyey. Dheemantii labaadna markuu u geeyey ayaa la yaabay. Intii la siiyey maalintii laba jibaarkeed baa la siiyey. Subxaan Allah. Wiilkii wuxuu noqday mid taajira, mid saaid u taajira, mid maalmo gudahood isagoon tabcin, shaqaysan, daal iyo tacab toona arag inuu si dhib yar ku taajiro. Waxaasoo dhan wuxuu ku gaadhay ducadii waalidkii. Xataa iskadaa kuwii walaalaha ahaayeen ee xataa dhaxalkooga intay qaateen, qaybtii dhaxalka inankooga weyna ku darsaday, isaga ayaa ka hanti batay, isagiiba ka taajirsanaaday, isagiibaa noloshiisii noqotayba mid maalinba maalin si xawliya ku socota, si xawliya ku socota, saaid isku bedeleysa, aada u horumartay.
Marka loo eego inamada kale walaalaha yihiin. Waxaasoo dhan waa ducadii waalidka, waa ducadii waalidka, waa baarinimadii waalidka. Iyadoo aakhirana harsantahay, haddana adduunyadana martabad sarad ku gaarsa iyo nimco iyo khayr, Ilaahay oo raali kaa noqonaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qisadani waa qiso aniga aad ii soo jiidatay, idinkana idinla jeclaystay inaan idinla wadaago. Waanu mar walbana u baahanahay in aynu ku baraarugno inaynu waalidka baari u noqono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halka haddaad soo gaadho, fadlan noo share garee, noo like garee, noo subscribe garee. Intuba dhiirigelinaya noo tahay, adigana waxba kaagama dhimayso. Baaraka Allah fiik. Salla cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.